Hay-adda ADRA oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa deeq raashiina ka qaybisay degmada Qardho, taas oo ay ugu talagashay dadkii ku waxyeeloobay daadadkii Qardho kusoo rogbaday. Deeqdan oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay 160 qoys. Cismaan Buhaad Faarax oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ADRA ayaa sharaxaya deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen.
Maanta marka waxaan u soconnay wixii hore wax ka duwan. Marka u horreysa waxaanu ka tacsiyaynaynaa intii ku dhimatay dhibaatadii Qardho ka dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu u naxariisto, dadkay ka dhinteenna Cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Tan labaad waxaa weeye dadkii ku xoola beelay maal iyo moodba in Ilaahay caawiyo nool baan iyagana u rajaynayna. Soomaalida waxaa ku mahmaada horseed hagar kuma maqna. Waa soo daahnay xoogaayoo muddaa la maqlay, laakiinse muddadaa waxbaanu soo ururin. Wixii maantaanu keennay waxayna noqotay 165 qoys bil raashinkeed inaannu keenno. Wax ma hagran oo Ilaah waanu og yahay, dadaal bayna naga tahay. Sababtay ku tahay waa naftaada ka qaadoo naftaada sii. Caa'iladayadii, ehelkayagii, dadkii aanu beeryo wadanaha ahayn baa dhibtu gaadhay. Inaannu madaxa keenno, intaasna keenno baanu ku tashannay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Axmed Bashiir Muuse oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa ka hadlay halka deeqdan loogu qaybinayay.
Bacasalaan, farxad bay noo tahay saaka ayadda ADRA inay halaka noogu keento 165 qoys oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaato dadkii ay biyuhu waxyeeleeyeen. Aad baa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaa ujeeddaan oo in haddeer lagu wareejiyo oo ku fadhiya. Waan idinka mahad celinaa. Markii koowaad maaha oo runtii ay ka howlgasho, muddo badan bay nagu soo, wax badan bay nala qabatay. Wixii horena waan idinka mahad celinaa, ta haddana waan idinka mahad celinaa, waxa soo socdana waan idinka mahad celinaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah idin fududeeyo, intii bixisaa wax khayr Allah ugu bedelo, inta ka soo shaqaysay iyo inta keentana Ilaahay ajarkooda iyagana ha siiyo.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda ADRA oo maantayna guddoonsatay 165 qof oo raashinkoodu bila yahay. Aad waan idinka guddoonay, waana ku mahadsantihiin. Inaydan waxba hagran waa ognahay oo wakhtiga iyo emergency-ga lagu jiro iyo xaaladdu siday tahay waa la soconnaa, laakiin waxaa mar haddii aad ma garanaysaa garoonkana timaadeen, wax micnana la timaadeen, ay maantaydan joodhajoodhayaal wadin, waa idinka mahad celinayaa. Aad baana u mahadsantihiin, waan idinka.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.